Waxaa 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday.
Laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay, ha population marka la eego, 7,900 oo ardaya ka galay magaalada Hargeysa.
Soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxaa 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu faray ee imtixaanka eirka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eyra soo gaarin iskuullada, qaar baan form 4 soo gaarin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fadhiistay. Iskuullada technicalka ah afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eeshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyaga wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo baxno gobolada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1,861, oo waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1,499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaarin 355 arday. Waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaarin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalo gudaheeda kama hadlimin. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday, 16 kuwa way gudbeen, wax dhacay ma jiro, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53 way gudbeen. Gabiley 1,196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1,186. Waxaa halkii rabe aan gaarin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7,560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7,035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin gobolka Buuhoodlaan ka wadna. Markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii rabe gaarin, ardayna wuu maqnaa. Daad Mareedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqna way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baaskareeyey 1474, waxa halkii rabe aan gaarin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa ayaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii rabe gaarin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay. Waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkan, iyo waxaan rajaynaa kuwan imika soo socda, hadduu Ilaahay idmo, inay kasii fiicnaan doonaan.
Wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay-adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadha. Waxaa baa naga horeeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo 10,000. Waxayna joogaan dalka meel kasta oo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote baynu badan dalkeenu. Marka taasaa keentay sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo, laakiin hadda dadaalkeeda wax kasta oo la nimaadnaa, resourceska baan haysanaa, dowladdu heelan maanta xagga waxbarashada muhiimadda inay siiso ayaynu haysanaa.
Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macnahay kuu muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horeeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horeeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-ka arday ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aada u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doono, inaan buur dheer iyo buur gaabro fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba, inaan geyn doono dibadda geyn doono. Waxaa Ilaahay mahadiya 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata gobol walba. Saa awgeed markastoon qaybinayno alphabetically, Awdal baa u horeysa, saasaan u qornaa, laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay ha populationka marka la eego, 7,900 oo ardayda ka galay magaalada Hargeysa, meesha Awdal ay galeen 1,800, Togdheerna ay galeen 2,100. Markaa farqi weyn baa u dhexeeya mar kastaba. Gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholara oo dibadda ah. Gobolka Baran wuxuu helay xubin, gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin, gobolka Daadmadheedh wuxuu helay xubin, gobolka Gabiley wuxuu helay xubin, gobolka Hawd wuxuu helay xubin, gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25, gobolka Saaxil wuxuu helay saddex, gobolka Salal wuxuu helay xubin, gobolka Sanaag wuxuu helay afar, gobolka Sara wuxuu helay xubin, gobolka Togdheerna xubnood. Waxaan ku darnay 15 dheeraada oon ugu talagalnay haddii ubadka qaarkood ay u suurtogeli weydo socdaalka iyo bixitaanku inaanu ku bedelno ciddii kayda ee soo galaysa. Samayn mayno inaanu kaan doonno keenno, laakiin siday isugu xigxigeen un baan kor u soo qaadaynaa qofka ka maarma ama tegi kari waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.